Waa arrin siyaasadeed runtii waxa ka dhacay Laascaanood, waa arrin siyaasad salka ku haysa. Anigu saanu arkayo arrin la filan karayey inay dhacayso baan runtii qof ahaan u arkaa.
Waay, sidee siyaasadda salka uga haysaa oo aan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku haynaa, oon maxkamad qofkii ka muuqanayn, oo aanu baadhitaan saxa qofkii ka soo baxayn, oo aan dadkii la odhanayn hebel iyo hebel baanu haynaa, oon qofkii warbaahintii loo bandhigaynin, oo aanay ciidankii si toosa uga hadlaynin, oo inta la diro on la odhanayo hebel iyo hebel baa soo baadhay oo riboodkii systemkii ma caawinayo teknolojiyadii iyo bulshadii casriga.
Wake up call. Systemkii ma daahfurna, systemkani ma daahfurna. No, ma technology kaliya ma dee ma caawinayaba xataa common sense ma ixtiraamaya caqligii dadka.
Marka taasi miyaanay khalad manay khaladaad ay leedahay xukuumiga ahayn?
Dowladaha gobolka ee waaweyn oo aan isleeyahay anigu qof ahaan Ethiopia oo kale xidhiirka ay Somaliland hadda leeyihiin runtii ma fiicna. Taasina waxay qayb ka qaadatay runtii abaabulkan.
Maxaad uga jeedaa ma fiicna?
Waxaan arkayaa shir ka socday Somaliland, shir ka socday Jigjiga oo Ethiopia ka mid ah sanadkii hore December ilaa 10kii December ilaa 15keedii runtii waxay ka soo baxay iyo shirkan shirkiisii baa ka dhacay Jigjiga.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii waraysyada ee aan toddobaad kasta halkan ku kulmi jirnay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Iliga. Ujeeddada barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay bal kaalinta aqoon-yahanku ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo aqoonta guud ee waxyaabaha la xidhiidha khilaafaadka hadda ka taagan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Aqoon-yahan Professor Naasir Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale ayaa igula sugan istuudiyaha. Waraysigana waxaynu ku lafaguri doonaa xaaladda geeska Afrika, arrimaha nabadgelyada ee gobolkaasi, xaaladdu hadda siday tahay, iyo xidhiidhada Somaliland ee dunida qaybo ka mid ah, bal sida ay isku saameynayaan. Cabdinaasir Ibraahim, ku soo dhawow MMTV.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed, waan dhowahay adiga iyo MMTV baad mahadsan.
Waan kaaga mahadnaqaynaa waraysigan adnaga aqbashay. Waxaa tahay dadka jaamacadaha wax ka dhiga. Somaliland khilaafaad baa ka jira, mid siyaasiya, rabshado iyo kacdoon ka dhacay magaalada Laascaanood, dad dhinteen, dad dhaawacmeen, shirar ka dhaceen. Arrintaasi markaad ka eegeysa dhinaca aqoonta iyo fahamka aada khibradna u leedahay, bal waxaad nooga warantaa arrintaasi salka maxay ku haysaa, siday saameyn ugu leedahay guud ahaanba bulshada iyo gobolka?
Maxamed, aad baad runtii walaal u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga MMTV. Runtii dee waxaynaan jeclayn baa ka dhacay hadda Laascaanood runtii, oo dee qof Somalilander iyo qof bini aadan iyo qof muslim toona aanu runtii ku faraxsanayn. Su-aalaha runtii aan iska weydiiyay arrintaasi mararka qaar waxa weeyaan, maxay la yaab ugu tahay waxa ka dhacay Soomaali Laascaanood dad fara badan runtii, waayo wax la filan karayay baanu arkaa. Waa arrin siyaasadeed runtii waxa ka dhacay Laascaanood, waa arrin siyaasad salka ku haysa. Anigu saanu arkayo arrin la filan karayey inay dhacayso baan runtii qof ahaan u arkaa.
Waay, sidee siyaasadda salka uga haysaa u jeedaa
Siyaasadda runtii salka ku haysa waxa weeyaan siyaasadaha gooniisutaaga iyo Somaliland iyo gobolka waxa ka socda iyo bay runtii xidhiidh badan la leedahay iyo dunida waxa ka socda intaba. Marka la eego laba arrimood oo waaweyn oo runtii dhacay oo ama dhowaanahan dhacay, qaarna ay socdaan, marka la eego runtii anigu waxaan u arkaya arrin la filan karayay inay dhacdo. Marka ay ahayd dowladdu inay runtii dee ciddii markaa mas-uuliyadda haysa ay ka hortagto oo markaa la contain gareeyo damage-kan dhacay. Dee inta uu leegyahay runtii may ahayn baan qabaa inuu runtii intaa la ekaado dhaawaca dhacay iyo damage-ka dhacay runtii ka dhashay arrintani. Waxay ahayd intan inuu aada uga yaraado amaba aanu dhicinba runtii. Dee mas-uuliyaddeedana ciddii lahun baa yeelan doonta. Labada arrimood ee runtii aan arkayo inuu xidhiir la leeyahay runtii waxa weeyaan kacdoonkan ka dhacay Laascaanood. Laba arrimood oo waaweyn baa dhaco. Mid ay tahay xiriirkan isu soo dhowaanshiyaha ah ee Somaliland iyo Maraykanka hadda dhex maray, iyo xeerkan dhowaan la ansixiyey ee Maraykanka ee Somaliland Partnership Actiga loo bixiyey, iyo Maraykanku xidhiidh iyo wada shaqayneed runtii yeeshaan iyo wax wada qabsi, oo runtii haddaad akhrido Somaliland sida uu sifeynayo ku sheegaya inay tahay dhulkii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska 1960kii ka hor intii aanu la midoobin Soomaaliya, dhul ahaan marka la eego ku sifeynaya Somaliland inay tahay wadan dimuqraadiyadda ay ka jirto oo runtii peaceful transfers of power, waxaan dee awooddii si nabada loola kala wareegay iyo dimuqraadiyad iyo waxyaalaha caynkaasi ay ka dhacaan, ku sifeynayay Somaliland inay tahay wadan degan oo xasiloon.
inay Somaliland iyo Maraykanku xidhiidh yeeshaan? Waay,
Arrintaasi runtii Inay Somaliland uu ku sifeeyey xeerkaasi dee wadankaa hore u jiray runtii dhul ahaan hore u jiray gumaysiga gaarkaa lahaa, runtii historical fact, xaqiiqo taariikheed oo jiray oo Somaliland ay ku doodeysay buu dee sugayey, oo dee maanta Congresskii uu sugay oo dee Maraykankii uu isla qaatay sida ay dee u muuqato.
Waay.
Waayo labada doodood dooda ugu muhiimsan waxay ahayd Somaliland inay xaqiiqo taariikheed tahay oo dee jirtay oo ay leedahay taariikh gumaysi iyo oo dee ka duwanta Soomaaliya inteeda kale.
Waay. Waay.
Marka tii oo ay u heshay aqoonsi baa meeshii runtii ka soo baxday ka oo taasina runtii ay baritaaraysay, aada u baritaarayso, dad badan la muuqatay inay baritaarayso qadiyadii Somaliland iyo waxyaalihii ay dooneysay. Taasi markaa arrin aada u muhiima oo runtii dee dadkii ka soo horjeeday qadiyadda dee dareen gelinaysay bay runtii ahayd oo dee laga filan karayay in dee reaction uu ka yimaado.
Waay. Hay. Waay. Waay. Qodobka
Qodobka labaad ee runtii aadka muhiimka u ahaa wuxuu ahaa arrin dee gudaha Somaliland hadda ka socotay oo runtii ahayd ururadan la furay oo runtii ay halista dadka dad badan oo aan dee Somaliland aan ogolayn ay ka dhex arkayeen ay ahayd in political integration uu socdo oo uu dee dhacayo oo dee waxaan uga jeedaa in iminka gobolkaas oo kale haddaad aragta, haddaad gaareen u eegnay iminka dee soo hadal qaaday, dhaqaale ahaan iminka wuxuu aada ugu soo xidhmayey intan dambe Somaliland aad buu ugu soo xidhnaa, oo dee markii hore Puntland iyo gobollada kale ee Soomaaliya ayuu ku xidhnaa dhaqaale ahaan.
maxaad uga jeedaa political integration?
Marka dhaqaalaha la eego runtii aada ugu xidhnaa. Xataa dee representationka dadka cidda u matasha Somaliland waynagii naqaaniyo magacyo badan oo isxabaar maxay oo inta badan waa loo magacaabi jiray. Iminka markaan ugu dambeysay doorashadan ugu dambeysay ee dhacday dee dad ay soo doorteen ayaa baarlamaanka u soo galay. Arrinta muhiimka ee runtii dhacaysay ee socotay iminka hawshida socotay waxay ahayd in xisbi ay dad ama ururo dad gobolkaa ka soo jeedaana ay leeyihiin ay samaysmaan. Arrintaasi waxay keenaysaa dhaqaale ahaan mahay siyaasad ahaanna in dee uu more integrated inuu Somaliland aada dee ugu soo xidhmo in intii hore ka badan uu runtii ku soo xidhmo. Marka labada arrimood oo runtii aada u muhiima, arrinta xidhiirka isu soo dhawaanshiyaha Maraykanka iyo Somaliland, iyo kaa labaadee ahaa in gobolkii si gradual ah, oo weliba runtii gradual ma aad dee speed ugu socday intaan ugu dambeysay uu runtii ugu soo xidhmayey Somaliland.
Waay. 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 Su'aal. Waay.
Waxaan dhacay waxa weeyaan dee waa reactionkii ka dhashay anigu saan u arkay. Marka arrintan dowladda qof aan ku dhaliilsanay waxa weeye waxay ahayd in dee la arki karayo oo de risk analysis, maxaa scenaariyooyin ka dhalan karaya iyo waxaasoo dhan inta ay cid eegteen in markaa waxay ahayd in lala yimaado istaraatiijiyadii dee lagaga hortegi lahaa. Waayo runtii anigu waxaan qabay oo cid badanna u muuqatay in ay ahayd waxa la filan karayay waxaan dhacay, dowladduna ay ahayd inay filato oo markaa dee qorshihii looga hortegayay ay dowladdu ay ahayd inay dejiso.
Waay. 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 Miyay ku muuqataa siyaasad xumo dowladeed amaba aqoon darro dowladda ka haysatay dhibaatada Laasacaanood iyo dilalka ka soo dhacay intay gaadhsiisan yihiin in loo dhigo mustawahooda la siiyo? Tusaale ahaan, marka dhowr iyo 20 qof la soo dilay ee dowladdu qarinaysay ee aanay dowladdu marnaba isticmaalin inay dadkii dilay ay keento oo ay ummadda u sheegto oo cidda loo qabtay ummadda u sheegto, ee dowladdu u dhaqmaysay sidii dhaqameedkii hore oo indhaha ka qarsatay amaba awoodi kari weyday hanaanka digitalka ah ee adduunyada ee casriga ee socda, teknolojiyadda casriga ee systemkii xukuumaddu uu la jaan qaadi leeyahay oo booliiskii iyo ciidamadii la jaan qaadi leeyihiin inay bandhigi karaan mas'uuliyaddoodii, shaqadoodii. Taasi miyaanad la odhan karin waa khaladaad gaab xukuumadeed oo jira oo dhibaatada dabka ku sii shida?
Ha, laba arrimood baan runtii qabaa inay dabka ku sii shideen oo ay sii kordhiyeen.
Waay.
Mid waxa weeyaan farsamo xumada aad xukuumadda ku sheegayso, waan runtii kula qabo, information gap baa jiray runtii. Mid waa mid arrin capacity-ga la xidhiidha malaha security-ga sida aan qabo, oo xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiyey waxaad moodaa inay baabi'iyeen security apparatuskii hore u jiray ee laga dhaxlay waqtiyadii Daahir Riyaale.
Riyaale.
Runtii dhaliishaas in badan aad u adkaa oo isku intelligence base ka ahay dowlad sirdoon adag bay runtii dhiseen.
Ee adkaaya isku xidhnaa.
Haddaad dib u eegto waqtiyadii Daahir Riyaale oo kale, dowladdii Kulmiye koobaad ay timi runtii waxay u muuqataa inay furfurtay sababa dee iyada u gaar ahayo ama siyaasad la xidhiiriyo beriga ay arkaysa in loo adeegsaday siyaasad security-ga ha noqoto ama arrimo kale ha noqotee.
Waay. Waay.
Horta burbur ayaa ku yimi nidaamka amniye runtii jira. Iminkana dee dib u soo dhiskiisiiyo wixiisii waqti fara badan ayuu runtii qaatay.
Waay.
Gaabkaasi dee runtii markaa uu jiray.
Waay.
Gaabka labaad ee jira waa information gaabka, in dowladdani aanay ahayn dowlad fahamsan dee qiimaha uu leeyay dee informationka dadkii in lala wadaago, aad qofkii u sheegtay waxaad ugu maqan tahay iyo waxaad u qabanayso. Waxaa laga yaabaa dowladda hadda waxaan soo baxay waxa weeye dad baa u xidhnaa, hawl baa socotay, hawshaa socotay iyo dadkaa u xidhnaa iyo waxaas oo dhan dee in badani ma ogin.
Cidina kama warhayn, cidina ma ogin.
Cidka runtii ka warhaysay may haysan.
Iyaguna ma bandhigin.
Marka dowladdan oo kale runtii waxa ugu weyn ee dhacay waxa weeyaan ee aan runtii ku dhaliila, dowladdani weaknesska ugu badan ay leedahay waxa weeye ma laha human skill. Dowladda rajiimkan hadda jira weaknesskiisa ugu weyn waxa weeye human skill ma laha. Siyaasado dhiiran way qaateen, siyaasado dhiiran oo tan imika ururada in la furo oo kale waa bold, waa siyaasad dhiiran bay ahayd, laakiin siyaasadaha dhiirani kacdoon bay keenaan haddii aan laga shaqaynin in dad loo iibiyo, popular laga dhigo. Waa inaad dadka ka dhaadhicisaa ood uga sheekaysaa dee waxa ugu jira. Qofkii wuxuu ku leeyahay siyaasaddan maxay ugu jira, in iska soo kacay maalin keliya madaxweynuhu yidhi ururadii aan furay ayaa furaynaa. Runtii dee dadkii wax fahmayeyna waa kuwan halista ka dhex arkay kusoo socotaa dadkii aaminsanaa Soomaali weyntii waxyaalaha caynkaas ee dee u arkay dadkii oo dee ka hoos baxay oo ku xidhmay siyaasaddii Somaliland. Dadkii Somaliland inuu aaminsanaana runtii dee wax badan oo ugu jiro uu soo kordhiyo oo dee taladii waddankaba idinkaa maanta la wareegaya. Haddii aad ay ahayd waxyaalaha meelaha cabashooyinku ka jiraan ay kamid ahayd in dee taladii ay in badan ka maqlaayeen. Dowladdii waxaan ay samaynayso oo dhani dadka waxa ay ugu filan yihiin dowladdani kalama hadasho. Waa dowlad ciidan, waa dowladda booliskii xataa militarizationka ku samaysay, janan military dee booliskii xataa u dhiibtay oo dee ciidamaysay.
U dhiibtay.
Waa dowlad ciidan ah runtii. Informationkii ay weli aaminsan in waqtiyadii informationka ay in yaroo dadka ka mid ihi ay controleysay oo dee wax u qarsooniba runtii badan oo aanay haddana jirin. Marka midi waxa weeye skill xumada, aqoon xumada, karti darrada ay la jaan qaadi lahaaday adduunkan casriga ee jiro oo weli ay aad mooday inay nooshahay waqtiyadii hore 90-aad ka horba, 80-aadkii, 70-aadkii, regimeski militariga sida u shaqeyn jireen aad moodooyin badan oo kamid a inay u shaqeynayso.
Ay la jaan qaadi lahaaday adduunyadan casriyowday. 90-meedkii.
Arrin labaad oo runtii sii buunbuunisaba iyana waxay tahay xiriirka ay rejiimkani la leeyahay dowladaha gobolka ee waaweyn, oo aan isleeyahay anigu qof ahaan Ethiopia oo kale xiriirka ay Somaliland hadda leeyihiin runtii ma fiicna. Taasina waxay qayb ka qaadatay runtii abaabulkan.
Maxaad uga jeedaa ma fiicna?
Waxaan arkayaa shir ka socday Somaliland, shir ka socday Jigjiga oo Ethiopia ka mid ah sanadkii hore December ilaa 10-kii December ilaa 15-keedii. Runtii waxay kasoo baxay iyo shirkan shirkiisii baa ka dhacay Jigjiga runtii oo ka socday.
Laakiin dee dowlad deegaanku iska fogeysay,
Dowlad deegaanku runtii iskama fogeyn karayo oo dee ma oran karayaan
madaxweynuhu iska fogeeyey, raaligelin buu ka bixiyeen, wasiirkii informationku wuu iska fogeeyey.
laakiin the damage is done, damagekii wuu dhacay, damagekii wuu dhacay.
Ha, laakiin marka la ogaado, marka la ogaado ayuu qofku ka hadli karaa positionku ka taagan yahay. Markay xogta heleen ay go'aanka qaateen, iyagu waxay sheegeen inaanay shaqo ku lahayn arrintaasina, aanay saameyn ku lahayn xidhiidhka ay la leeyihiin Somaliland.
Maxamed, waxaan doonayaa hal wax aan aaminsanay, waa meeting, waa waxaan aaminsanay baan ayaa aragti aan ka dee ka qabaan ku sheegay.
Way aad aragtidaada gaarka
Runtii laba goor oo Ethiopia aad involved ugu noqotay baan anigu aaminsanay inay jireen destabilization ka dhacay Somaliland, kacdoona iyo rabshado ka dhacay Somaliland.
way,
Mid ay ahayd arrintii Wabaron isla Ethiopia kamay runtii faramarnayn wixii berigaa Wabar dhacay waqtigiisii ilaayo. Imikana waxaan anigu aaminsanay shir ka socday 5 days Jigjiga, 5 cisho shir ka socday Jigjiga, oo runtii dowladdu ma odhan karaysa ajendihii iyo wixii lagaga wada hadlayay iyo labaanaan socon. Arrintaas way adagtahay runtii qeybahan wixii doonaa ha sabab, laakiin 5 days, 5 sano wixii
laakiin markay ogaadeen go'aan bay ka qaateen ah ay ku sheegeen aanay qarsan.
Ethiopia waa wadan weyn runtii. Okay, arrintan ka hadlayna waxa aan ka soo qaadnay inaanay ogeyn, laakiin arrintaas sidee qeyb uga qaadatay in runtii ay sidee ugu noqotay budhig waxaan ka dhacay markii ugu dambeysay Laascaanood, ilaa xidhiir sidee xidhiir looga dhexaysin karaya labada? Waayo waxaan arkayaa more or less waa dadkii, waa community laftiisa baa halkaa ku shiray, wixii shirkaa ka soo baxay baa markii dambena noqday community iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay 23-kii guddida ahaa ee maalintii ugu dambeysay laga magacaabay. Anigu aad kuma lahaa dadkani baan qabaa runtii Somaliland inay dadkeedii dee ay maamulan kari lahday ilaa maanta, oo dowladdii ay dadkeedii dee ay beeran kari lahdo oo ay soo dhaweysan kari lahdahay oo ay ayuunbaa looga faa'iidaysanaya. Waayo waxaa laga yaabaa Ethiopia ma qabo, waa khalad gudaha.
Ad waxaad leedahay waa khalad, waa khalad xukuumi oo gudaha oo dhacay oo dowladnimada leh.
No, Maxamed, hal wax bay tahay inaanu fahamno. Bani aadamku ma haynu canaanto, Ilaahayna ma ogola dad kale in la canaanto, oo dee Ilahay wuxuu yihi markaa dee Ilaahay ma bedelo cidna ilaa ay bedesho ma bil anfus. Marka dee wax waliba horta adiga weeyaan, mas'uuliyaddu waxay ku dhamaataa dee intan talada dadka u haysa. Haddii laga kaa kaxaysan karayo aniga ku dayacay macnaheedu weeyaan runtii. Haddii cidi ku kaxaysan karaysa dee ciddaa xiriir iyo heshiis bay naga dhexayn jiray ciddaa dee inaanay marka in aanay dowladdii shaqadeedii qabanayn, xiriirkii gobolka ha noqoto ama kii gudaha ha noqotay baa horta aniga iiga muuqata.
Waay,
Qof ahaan aragtida aan aadka u qabaa waxa weeye Dowladdu inay dib isugu noqoto siyaasado badan oo runtii faashila iyo ayuun bay ka mid ahayd, oo shantaas sanad dee muran iyo buuqun baynu runtii ku jirnay. Waana arrin aad ula xiriira un runtii human skillka dad dowladdeena iyo dad kasbashadeeda iyo dad beerashadeeda iyo waa laga yaabaa siyaasada bold ah inay qaadatay sida aan kuu sheegay.
Way Cabdinaasir, Adigoo aqoontaada eegaya ama fahamka iyo garashada aad u leedahay systemka dowladnimada, fursado horena soo bixiyey oo soo maamulay macadkii la odhanayay Horn Institute ood aad u aasaastay, Cali Khaliif Galaydh, Allah yarxam araaximiin, waa aqoon-yahan professor taariikh fiican ku leh Soomaalida oo dhan ahaa, aad institute-kaaga aad ku casuuntay oo barnaamijkii la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ee Somaliland saameynta badan ku yeeshay isagiiyo Axmed Ismaaciil Samatare wadeen, aad fursad u siisay oo weliba arrintaadaasi ay ka soo gaadhay institute-kaagana in la xidho oo laga joojiyo shaqada.
Yes.
Ma la odhan karaa fursaddii Cali Khaliif ee uu kula hadlayey fahamka iyo garashada iyo caqliga iyo cilmiga lahayd way ka faa'iidaysan waayeen xukuumadda iyo Somaliland gudaheedu?
Horta runtii Cali Khaliif keiskiisa in si khaldan loo maareeyey dadka qabaan ku jira qof ahaan. Cali waqtiyadaanu kulanay runtii waxay ahayd waqtigaad sheegaysay macadka aan runtii maamulayey. Calina uu cabashada badan ka qabay xiriirka Somaliland iyo gobolka ka dhexeeya. Cali inuu aragti dee gudbinayay bay runtii u muuqatay solution dee u noqon karaysaa, xal u noqon karaysaa tabashooyinka markaa runtii jira.
Xal.
Cali inta badan dastuurku ka hadli jiray in loo baahanyay in la furo arrinta. Runtii Cali halkaan anigu qof ahaan ka soo galay waxay ahayd Cali isagoo inaan u tagoon ku dhahdo, "Cali ow, dee aad xukuumaddii Siilaanyo runtii faysafin bay u samaysay." Siilaanyo nin weyn buu ahaa runtii. Cali wuu soo geliyey gudaha. Cali markaa heshiis dee lala gaaray oo runtii aan arkayay baa jiray oo dhowr qodob runtii ahaa oo dee u baahnaa in la sii wado. Waxa Cali runtii aragtida arrintan Cali runtii u baahan inaan ka noqdaa waxa weeye waxyaa loo kala aragti duwan yahay baa runtii jira. Waxaa laga yaabaa approachkii Cali uu markaa wadadii uu arkayey inuu solution ku in ciddii kale talada haysay marka aanay la qabin, laakiin Cali uu mudnaa in la dhegeysto.
Uu keenay way saxda tahay.
Waayo waxaa laga yaabaa Cali dastuurka habeenka aan u yeedhnay dad fara badan baan ugu yeedhay oo runtii ahayd dadka eliitka aad u weyn ayaan habeenkaa u qabanay.
Way kulan weyn baad u qabatay habeenka.
Waxaanu Cali su'aashii ugu muhiimsanayd, Cali muu rumaysnayn runtii waqtigaa xataa inuu dee kulankaa loo qaban karayo oo Hargeysa ka dhex hadli karayo. Arrinta runtii igu ahayd aniga yaabkuna taasi ahayd, waayo waxaan u qabaa dee horta qofna gurigiisa laga martigelin. Dad badan oo inta badan yidhahda maxaa waxaa loo sii waayay, dadkan way leeyihiin iyagaa waddankan iska leh runtii. Anigu waxaan ku lahaa, war dastuurkana dee dadkii lahaa baa tahay, haddii wax ka khaldayna waxaan doonaya inaad dee dadka ka dhaadhiciso. Dadka waxaan u codeeyey dadka unbay tahay dee inaanu kala hadalno. Waanu qasbi kar dastuurku qaab uu dhigay xataa in loo bedeli karayo haddii la bedelayo iyadoo madaxweynaha la marin baa runtii jirta.
Way
Cali waxaan isla eegnay markaa, Cali waxaan doonayaa in waxaan dastuurkan dee kaaga xidhan degaan ahaan in dadka aad kala hadasho tiraahdo dastuurka waxaasaan u doonaynaa runtii in loo furo degaan ahaan. Waayo haddii prime minister nidaam dee dowladda parliamentarian oo prime minister iyo madaxweyne lana Soomaaliya hore u soo aragtay, haddii dictator laga hadlayna hore u soo aragtay, haddii presidential system waa kan hadda maanta jira. Public policy wuxuu ahaa runtii specialist. Waxa markaa isaga iyo Cabdilqaadir iyo Faysal Cali Waraabiyo tiimkaasoo intaan kulanay baa waxaan ugu yeedhan ku lahaa, war bal dee dastuurkii fikirkan cusub ee xataa hayse runtii innovative-ka inaad dadka la wadaagtaan Cali runtii doonaya.
sax ayaa laga rabaa.
Cali runtii habeenka arrintaa sidii aan ka filayaan u qof ahaan umu approach karayn oo runtii hay xujeynina buu dee publicly u yidhi, malaha dee YouTube-kii waa laga heli karayaa. Marka Cali wixii uu doonayay dastuurka in loo furo runtii may umu sheegin dadka habeenka, laakiin de waan arkayaa dad le prime minister hala sameeyo position iyo waxyaala caynkaasa. Hadda anigu arrinta solutionka runtii aanu arkay wax wey wadadan imika la maraya xisbiba dee inay ciddii doonaysaa maanta ay furato oo dadkii ay ka dee dhaadhiciso ajendaheeda, oo dee maanta laba xisbiya waxaa jira dadka deegaanka ka soo jeeda maanta ay hogaaminayaan oo Cataash iyo haddaad eegto iyo Xagla Toosiye haddaad eegto waa deegaanadaasi ka soo jeedaan, in platformka inay dadka ka iibiyaan haddii agenda ay dee waa leadership un, in dadkii aad ka iibin karayso dee fikirkaaga unbay maanta dee u baahnaayeen.
Xagla toosi.
Runtii waxaanu arkay fursad aad in Somaliland prime minister laga sameeyey iyo waxyaalaha dadka aan runtii aan u janjeerin baan ku jira, sababo aan waqti kale laga hadli karaya awgeed. Citizenship, qofku inuu isagoo citizen dee codkiisana dhiiban karayo, isagoo citizenna dee la dooran karayo ayaan anigu aaminsanay.
Way
Marka arrintan iyo tabasha way jirtay, Somaliland runtii de waxaad moodaa 2007-dii wixii ka dambeeyey inay un loo bilaabo Laascaanood marka aad eegto, waayo anugu marar ka horreeyo aan research si aan u tagnayna way jirtay iyo shaqooyin. Imika sanadkan tegay oo aan shaqo u joogayna runtii way jirto. Dee isbeddel aad u fara badan iyo development aad u fara badan ba ayaa runtii meesha ka socday. Arrinta anigu arkaya runtii tabasha laga garowshiyalhina runtii way jirtay. Iminkana waxaanu arkayay in dee jidkii la saaray cagta, at least tabashooyinka in badan oo ka mid ah dee maamul xumo cid walba saamaysay. Waaga ka barya Laascaanood unbaa ka barya Boorama oo ka barya Hargeysa. Run haddaan kuu sheego, haddaynu dee u eegno, kolba qofka meesha haysta unbaa dee ku maxaabsaday in yaroo ku xeeran, laakiin dowladnimadu weli wax badan waayo qofka citizenka ah dee ugu filan tahay ee aan connected ka ahayn runtii dee ma jirto.
Waay.
Weliba dowladdana sidee markaa dowladdan hadda jirtaana sidee dowladnimadii u maamushay runtii way yaraa si ora. Oo waxaad moodaa iyadoo dee jiilaal waxaa la odhan jiray caano jiilaal camba candareen baa la odhan jiray, iyadoo aan wax badanba dowladnimadii ku qabin oo haddana waxa ugu weyne lagu qabaa ahayd in qof waliba dee uu qof eegto.
Way ka baad leedahay.
Waxaad moodaa dowladnimadii bayna ku soo ururisay 3 kilometer oo square, 3 kilometer. Haddaad Hargeysa imika eegto, wasiirka arrimaha dibaddu within 3 kilometer radius, labada janna ee ciidamada haysta waa Jigjiga yar yar waxay ka soo kala kacaan iyo Hargeysa madax everything. Waxaad moodaa 4 kilometer in dowladnimadii oo dhani markaa dee ku soo ay ciddii dee matalaysay meesha ay joogtay in radius dhexroor la dhahdo gacan intaasay ku soo urtay.
Waay.
Arrintaasina markaa waxay iyana keentay dee runtii inaan cid loo diraaba ay mararka qaar dee yaraanayso.
Waay. Waay. Cabdinaasir, ma loo aaneyn karaa gaabka jira iyo dhaliisha dul saaran xukuumadda dookha ama doorashada dadka ummadda u shaqaynaya ee ka imanaya dhinaca madaxweynaha, dadka uu u dooranayo shaqooyinkan lala qabanayo? Oo ma la odhan karaa dadka badanoo uu doortay ama xukuumaddiisa uu ku dhisay dad ku habboon shaqooyinkan may hayne, dad shaqo intan ka hooseysa loo diran karay ahaayeen, ama dad shaqo abuur u baahan oo inay shaqaalo noqdaan u baahan laga dhigay wasiiro iyo agaasimayaal iyo madax iyo taliyayaal iyo aan loo baahnayn? Ma la odhan karaa lee darajo aanay gaadhsiisnayn ayay ku shaqaynayaan, taasina ay keentay dadkii iyo gaabka u kala dhexay?
Wallahi niyo ma qabo arrintaasi ilaa xadka in la fogeeyo, runtii ma qabo. Runtii dadkani dad anu waxaan qaban waxa weeye madaxweynaha laftiisa dee madaxweynihii naguma nihin, isagaa dadkan doortay markii ugu dambeysay, waxayna ku shaqeynayaan siyaasadiisii.
Waayo. Waayo. Waay. Waay.
Marka ugu dambeysana mas'uuliyaddu isaga ayay ku dhammaanaysaa. Miyuu empower gareeyay dadkan mise miyuu empower?
Waay.
Dad mutacalimiin oo badan baa runtii jooga oo aan aad aan ugu jecelahay, kalsooni badan ku qaba aqoontooda iyo xirfadooda. Maxamed, arrintan u baahan inaynu fahmna waxa weeye wasiirka maynaan dooran horta dee waa madaxweynihii bay matalaysaa un.
Waay. Halkuu gaabku ka jira?
Waxaan xuni waa image of the president. Anu ma arko wasiirka isaga laftiisa wuxuu arkaa jaariyadu dirto kolba nin haddaad hadalladiisa qaar aragtay, isaga laftiisa uma arko wasiirku qof hal abuur loo intuu u dirayaa empowerment intee leeg buu siiyey baa dee u baahan in laga doodo.
Waay. Yani intuu madaxweynuhu dirayaad leedahay.
Madaxweynuhu dee intuu u ogol yahay laftoodu inay go'aan iskoodu qaataan, intuu u ogol yahay iskooda inay u fikiraan, arrimaha u baahan runtii in dee laftooda hoos loo eega ay kuwaasaa ka mid ah. Waayo anigu sidaan u arkaa waxa weeyaan horta inagu madaxweynenu dooranay, madaxweynahan iyo siyaasadiisina dee maanta waynu arkayna. Haddii dee aan in badan la dhacsanana ay jirtana dee dib baa loo dooran doonaa, haddaan la dhacsanayna iyana waxa de waa.
Waay.
Laakiin arrinta Maxamed aan rabay inaan la isku khaldin waxa weeye dee qof la doortay iyo Somaliland in dagaalkan hadda socdaa runtii waa mid Muuse ka dhana maaha, waa dagaal ka weyn oo dhaafsiisan.
Waa aragtidaada.
Taan runtii qaba. No, aragtida dagaalka runtii waayo waa aragtiyeeda.
Ha, laakiin waa aragtidaada aqoonta.
Shantii sano wuu dhamaystay dee barri cod buu ku yimi. Madaxweyne codkii ugu badnaa runtii helay buu ahaa Maxamed Muuse. Marka la eego dee qori kumuu qabsan wadanka, codka codkiisiyun baanu ku tagay. Dimuqraadiyaddu waxa kaliya ku fiicantay waxa weeye haddaad khalad samayso, dad badan ayaa warkaan dee khalad sameeyeen oo ay qofkii khaldanaa doorteen, inay fursad labaad siiso oo ah qofkii dee inay xilkii kala noqon karayaan. Anigu arrintan Muuse wuxuu sameeyey waxaanu sameyn dee isagaa soo bandhigi doona, dadkuna way arkayaan. Basically anigu wax kastoo socdo waxaanu arkaa in wax waqtigiisii la bilaabma ay yihiin oo Muuse aanu hal abuur la imanin, laakiin aragtidaasi mata guudee jirtaba.
Waay, maxaad uga jeedaa Muuse aanu hadal abuur la iman?
Aan ma arko runtii everything developmentis kan socdo oo dhan waa wax bilaabmay waqtigiisii raayo. Hal development oo ma sheegi karaysid runtii Muuse la bilaabmay oo uu maanta ku faani karayo, haddii waxbarasho bilaash laga dhigay, haddii infrastructure la dhisay, haddii xataa dual track systems wixii, haddii waxaasoo dhan in badan oo ka mid waxay la bilaabeen dowladihii ka horreeyey madaxweynahan. Xataa ma aaminsani in karti iyo xirfad.
Badan oo ay dowladdan la timi ay ku heshay xataa partnershipkan hadda ay Maraykanka dhex maray.
Yani xiriirka Maraykanka.
No, runtii waxyaala dee ka dhacay meelo ka adduunka waxaa ka socdaa qeyb weyn runtii ka ahaa oo dagaalkan qabow soo cusboonaaday iyo siyaasigan quwadaha waaweyn iyo marinadan biyaha la isku haysto. Marinkii South China Sea iyo halkaa buuq badan ka jiray Taiwan iyo halkii iyo dee marinkan kale muhiimka oo markaa dee marinadii biyaha la kala xidhanayo ayaa qayb ka ahunay.
Waay.
Anigu isma leeyahay aqoon iyo karti iyo aragti vision ay leeyihiin bay ku keeneen. Ciddii vision wax badan ku keentay runtii waxay ahayd qoladii hadda ka horreysay oo siyaasado badan oo dhiiran oo dhaqaale iyo qaar arrimo dabadeedba la yimi runtii ahaa.
Siilaanyo jeedaa, xukuumadda Siilaanyo jeedaa.
Mararka qaarna waxaan u arkaa xukuumadtani xil gaadhsiina. Anigu dadka aragtidaa runtii ka qabaanahay madaxweynaha waxaad moodaa inaanay iyadu inay dhammaystirto un inay ka shaqeynaysay shantii sane ee ugu dambeeyey wixii madaxweynihii ka horreeyey uu bilaabay, ee iyadoo aanay la imanin halabuur badan aanay la imanin.
Maxaad uga jeedaa xilgaarsiin? Halabuur.
Dadka aragtidaa qaba waana khaldanaan karaya runtii, laakiin dadka aragtidaa qaba inaanay xukuumaddan halabuur badan la imanin.
Markaad leedahay xukuumaddu aragti badan la imanin oonay halabuur la imanin, miyaanay su-aashii aan ku weydiiye hore ee sheegaysay dadka halabuurka la imanaya inay yihiin shaqaalihii la doortay iyo iyaysa soo gelaynin iyaysa soo gelaynin xukuumadda inaad ku sheegayso inay nooc xilgaarsiina tahay, ila dadkii halabuurka samayn lahaa dadkii nin dooranay, laakiin isaguna cid buu doortay.
Fine, laba arrimood ilaa xadkeebaynu qaybin. Inagu yaanu dooranay, inagu yaanu dooran basically halkay ku dhammaanaysaa mas-uuliyadda wixii xumaaday marka ugu dambeysa cidda lagu dooranayo, cidda dib lagu soo dooranayo wixii uu qabtuu hagaajiyey ama aan lagu soo dooranayni waa isaga.
Ha, madaxweynaha ku dhamaanaysa, madaxweynaha ku dhamaanaysa, madaxweynaha ku dhamaanaysa, waay, madaxweynaha ku dhamaanaysa. Haye,
Marka eg aan laba arrimood sidanaynu isugu khaldayno Somaliland iyo Muuse iyo isku khalkhalad badan inuu dhacaan uma jecli.
waay,
Arrinta runtii aan ku leeyahay waxyaalo badan kala saar tanaa ka mid a arrintaan jeclayn la kala saara waxa weeye inagu madaxweynenu dooranay. Madaxweynaha waxaynu dooranay inuu dee social contract aynu la saxanay, wuxuu ahaa inuu dee dhaqaajinayo Somaliland halkay taagnay, dee hore uga dhaqaajinayo. Ma dhaqaajin mise mu dhaqaajin? Intaynu kula xisaabtamayna waa isaga, waa taas.
maxaad qabtaa inuu dhaqaajiyo mise inuu dhaqaajiyo?
Marka anigu runtii waxaan qabaa inaanay wax badan socon intii madaxweynahan uu yimi. Isaga laftiisuna hadda waxaan is leeyahay malaha uu dareemaya. I don't think, ma qabo, waayo dowladdii hore ee timi haddii budget la kordhiya noqoto from 40 million to 400 million, dowladdii hore aa kordhisay. Intuu ku daray hadda eeg budgetka Somaliland 40 milyan buu waqtigiisa yiraahyaa, waxaa la gaarsiiyey 400 milyan. That's one thing. Haddaad eegto waxbarashadu bilaash ka dhigay Siilaanyo waqtigiisii. Nostalgia maaha inaynu waxbaa fiicnaa un nidhaahna maaha, laakiin haddana sidaynu wax u fahmna marka qaar daynu isbarbardhig samaynaa dee waa muhiim.
Sax, isbarbardhig la samayn karo.
Haddaad aragto infrastructurada lagu dhiiraday dee heshiiskan ay qaybta marka dambe ka soo galayaan xagga dambe Maraykanku waa kii lala galay Imaaraadka oo runtii dee qayb kaamkaas un ka mid ah.
Dhiib wale Imaaraadka iyo lala galay
Haddaad aragto waddada ilaa Ceergaabiyo isku xidhka dee bariga iyo lagu soo xidhayo dhaqaale ahaan lagu soo xidhayo Soomaaliya, dee in badani waxay ahayd siyaasadii Siilaanyo.
waa siyaasaddii Siilaanyo leedahay.
Waxaan maalin walba la furayo ku noqnoqonayaan waa intii Siilaanyo. 400 baa 100 lagu daray, waa intii Siilaanyo. Isagu muxuu keenay runtii maanta uu ku faani karaya? Waa su'aalaha biyaha Hargeysa la furayaa dee hortiibay bilaabeen inay mar hore furmaan baabay ahayd oo runtii ay dhaqaaqaan. Xataa biyaha lala maanta waa la ballaadhiyay, dee shaqo kumuu lahayn. Marka run la sheego oo haddii biyaha laga hadlayo dee waabuu kordhiyey qiimahooda markii uu madaxweynuhu yimi. Marka runtii aan waxaan arkayaa eedahan jiraa midna waa dee xukuumadda aanu doornay inaanu saarayno runtii, inna waxa weeyaan dee waxyaalo force waaweyn oo dhacaya. Anu waxaan arkayaa inuu baylihiyey oo uu fursad siiyey xoogo waaweyn oo Somaliland ka soo horjeeday. Laakiin marka ugu dambeysa, Maxamed, waxaan rajo badan ka qabaa inay iska arrintan Laascaaroodna ay dhammaan doonto runtii. Arrintaan aadka u qabaa waa kaa.
Waay, in heshiis siyaasiya la gaadho Somaliland oo mucaaridkii muxaafidku gaadhaan, fursad ma u tahay mucaaradadan xoogga ah ee xukuumadda dad badani ay kala hor yimaadeen ay ku diidan yihiin in ay fursad u tahay in xasilooni siyaasadeed la heli doono haddii go-aan la wada gaadho mucaaridka iyo muxaafidka, in maaragtay lagu dhawaaqo wakti doorasho la qaban karo oo heshiis lagu yahay, maadaama diiwaangelinta ay hadda soo dhamaatay?
Ni horta arrinta mucaaradka iyo muxaafidka de waa niman kursi kala kacsanaya. Anigu ma arki ima muuqato heshiis ay dee ay arrimaha qaar ka gaari karayaan runtii. Arrinta in doorasho lagu qabto xilligeedii iyo arrimahaas waa arrimo farsamo. Frankly, waxaan mar hore ka hadlayna, waxaan anigu eedda in badan oo ka mid a mucaaradkuna way kula hayaan eeddaa. Wax arrinta gobolka waxa ka socda iyo arrintan dee politicskan Somaliland iyo waxaan axsaabtan iyo waxaan la furay waa laba arrimood oo runtii yaro kala duwan. Anigu in doorashada waqtigeedii lagu qabtay ahayd waan aaminsanaa in badan in lagu qabtay ahayd, inay dib u dhacdo ma ahayn. Iminkana doorashada waa la qaban doonaa goor la qabtaba, laakiin arrintan Sool oo kale in loo eego si ka yara guda weyn, waayo Somaliland hadda centerkay ka bilaabantay, hareerahay u fidaysay dee oo halkay ka soo bilaabantay haddaad eegto waa meelihii ugu dambeeyey.
Waay,
Anigu waxaan u arkaa inay tahay meelihii ugu dambeeyey.
Waana meelihii aan is leeyahay hadda waxaan dhacay way dhici lahaayeen. Marka si loo eego runtii kind of revolt kan dhacay wuu dhici lahaa, laakiin xilli aan is leeyahay malaha waaba malaha xilli aan kaga fiicnaaba runtii malaha ma jiro inuu dhici lahaa haddiiba uu dhici lahaa.
Waay.
Waa inkastoo aan aaminsanaa qof ahaan in ahayd in la contain karay, waanaga yidhi in laga hortagayd waan laga hortegi karay, in laga hortagayd waan laga hortegi ama waa la yareyn karayay, xoog baa loo yareyn karayay xataa dee oo halkan uu gaadhay muu gaadheen.
Waayo, maxaad uga jeedaa? Waay, marka waa la dayacad leedahay.
Laakiin haddii ay dhacdayba ama ay dhacaysayba, waxaan qabaa qof ahaan in xilligan oo ay gobolka waxa ka socda oo kale iyo haddaad eegto iminka Soomaaliya lafteeda, anu markaan yara eego waxaan is leeyahay alternatives badan oo jiro oo runtii ka jira. Shirkan waxaa keliya ka soo bixi karaya waxa weeye in tabashooyin wixii ahaana dee laga wada hadlo. Dadkani dhiig bay wadaagaan, dal bay wadaagaan, taariikh bay wadaagaan, wax badan bay wada leeyihiin oo isaga dhow yihiin dadka kale oo dhan.
Waay.
Maanta arrinta maanta taallaa waxa weeye in
Laakiin waa dad laakiin waa dad tirsanaya inay xukun aanay raalli ka hayn ku hoos jiraan oo la dayacay, oon fursadihii dowladnimo jiray la siinin, oo dhaqaalihii dowladnimo iyo dib u dhiskii dowladnimo aan la wada gaarsiinin, aan fursadii dowladnimada iyo waxwadalaanshaha ay Somaliland ka heli lahaayeen tabanaya oo wax diidan oo aan aaminsanin aanay saamigii ay ku lahaayeen ka helin oo ku garnaqsanaya taasi oo cadaalad darro u arkaya iyo inay cid gaaroo deegaanka dhexii ay wixii isku duubeen. Taasi miyaanay saxayn?
waxna walaalo waa perceptions, waxna waa reality, waxna waa xaqiiqo, waxna waa wixii dee runtii laga wada hadlay. Maanta taladu waxabay taagnayd, taladu halkay maanta taagnaydba waxa weeye in wixii jiraba iyaga ay gacanta ay iyaguba dee talin karaan oo fursadda ay wadankiiba ku qabsan karayaan maanta ay iyagana la siin karayo, dee garoonkii dib loo furi karayo. Horta halkay wax taagnaayeen maanta meel ay maanta ka cawdaan oo yidhaahdaan xisbiyadiina way xidhan yihiin oo laba saddex dee xisbiyo isku degaanaba ayaa loo xidha wixii waabanu ka soo gudubnay maanta. Maanta hadday sidaa Taiwan xisbiyo u janjeedho xagga Soomaali weyn samaynayaan iyo hadday samaynayaan xisbi Somalilandaba, maanta runtii dee fursad baa jirtay aada u weyn oo ay taladii dee channel wadda ay u maraan ay maanta loo furay. Arrinta ah tan la leeyahay dee waxaa jirta cabasho guud, runtii ma wada jirto. Dadkan qaar waxay aaminsan yihiin inaan Somaliland ba lala garnaqsan iyo dee waxay aaminsan yihiin aragtiyo dhaafsiisan xuduudda Somaliland oo ama labadii Soomaaliyeed ama dee dhaafsiisan booshan Soomaaliyeed ama dee globalist ahoo dee arrimo la xidhiidha.
Waa lagu kala duwan yahay ra'yiga.
Waa lagu kala aragti duwan yahay aad iyo aad. Oo haddaad aragto xataa garaadadii hadlayay qaarkood waxay ka hadlayeen dee labadii maaha in kaloo inaga maqnayd baaba ahayd inaynu doonano. Markaa aragti irredentism, aragtida shantii Soomaaliyeed dad aaminsan iyo in Ethiopia wax ku maqan yihiin baa meesha fadhiya.
Waay,
Waxaa fadhiya dad laba Soomaaliyeed aaminsan, waxaa fadhiya dad Somaliland aaminsan oo runtii laakiin arkaya in dayac jiro oo arrimahan dee dilalka soo noqnoqonaya iyo waxyaalaha caynkaas oo fara badan iyo gacan bidixayna ay jirto. Dee waxaan arkayaa in mid waliba ay u baahan tahay in runtii dee loo eego ha qofka dee meel walba waxaa jooga cid dee Soomaali weyn aaminsan.
dhinaceeda loo galo. Waay,
Marka arrinta runtii aan arkayo looga faa'iidaystay waxay arrintan amniga ayaa waxay uga faa'iidaysteen intii kale oo dhamme, intii kale ay jirtayba waxay uga faa'iidaystay dee dilkan dhacay oon anigu u arkayay inuu ahaa mid qorshaysan, u arkayay inuu runtii arrintii stability-ga lagu wiiqayay.
laakiin dee laakiin marka laakiin marka intaasoo dil ay soo dhaceen oo mas'uuliyaddooda loo habka loo gelayo waa hab dhaqan oo yacni loo baadhaya habkii dhaqanka oo loo xidhayay uun sidii berigii hore aad siduu sheegaysay 80aadkii iyo 70aadkii, oo aan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku hayna, oon maxkamad qofkii ka muuqanayn, oo aanu baadhitaan saxa qofkii ka soo baxayn, oo aan dadkii la odhanayn hebel iyo hebel baanu haynaa, oon qofkii warbaahintii loo bandhigaynin, oo aanay ciidankii si toosa uga hadlaynin, oo inta la diro un la odhanayo hebel iyo hebel baa soo baadhay oo riboodkii systemkii ma caawinayo teknolojiyadii iyo bulshadii casriga.
Wake up call. Systemkii ma daahfurna, systemkani ma daahfurna. No, ma technologically ma dee ma caawinayaba xataa common sense ma ixtiraamaya caqligii dadka.
Marka taasi miyaanay khalad manay khaladaad ay leedahay xukuumiga ahayn oo ay ogyihiin inay maanta iska qomameynayaan khaladaadkii samaynayaan?
Taa waynu isla qaadanay, taa waynu isla qaadanay. Waan aaminsanay, waana waxyaalaha ay xukuumadu ku dhacaan adduunyada, dee waxyaalaha ay xukuumaduhu isku casilaan bay dee ka mid tahay in riski intaa leeg ay dowladdani gelisay dee Somaliland waxay dee inay cawaaqib ka dhalato, laakiin dee in iyadii ay taageero ku heshiiyeen justification aynu maanta dhan cudur daarno waxaan u dhaceen in ka badan intaynu canaananayno xukuumaddii dee meelahadaa keentay. Runtii waa mushkilad dowladnimadeena iyo haysatay iyo citizenshipkeena. Anuu meelahan ka tabiyo civic education badan ma jiro. Qofkani dee qof aan la xisaabtami karaynaba ma aragno, aan wax weydiin karayno, qof aynu odhan karayno iscasil xataa haddaynu dee u baahno ma arki karayno. Waxaanu daag waan wal sidii caadiga ahayd dadku ugu qaybsamayaan mar walba oo inaag istaagtay iyo in ka soo horjeesta ay noqonaysa. Waxaan dhacay runtii oo waxyaalaha xukuumaduhu ay isku casilaan.
Mushkiladda taalla waa dad reer Somaliland ah, waa dad islaab xaadhanaya, waa dad wada hadli doonaan sidaan u arko, wax fiican ka soo bixi doonaan. From day one anu qof kastoo arko waxaan ku lahaa waniyo kama filayo inay wax uni ka soo baxaan. Way alternatives kale oo maanta laga fikri karayo badani ma jiraan. Meel nabad ahaan ka fiican oo tegi kara, meel dhaqa horumar degdeg ma jiro. Dadku waa rational, marka ugu dambeysa qof kastaaba wuu fikiraya. Anigu waxaan arkayaa in baylaha ka timi xukuumaddu ay u tahay buddig waxa dhacay oo dhan.
Aad baad mahadsan.
Siyaasadda way qaateen. Arrintaan rabo inaan runtii iyadana dowladdu ku amaano waxay siyaasadda taa integrationka in la furo iyo platformka loo furaa waxay ahayd siyaasad bold ah, siyaasad waxay ahayd diiran, siyaasad fiicnaan karaysa bay ahayd haddii dowladdu ay kala shaqayn lahayd in dad ay u beerto, in waxay ahayd Laascaanood lagala shaqeeyo, in ay xisbiga dhisaan, in loo tusiyo in maanta uu gacanta ugu jiro mustaqbalkooda iyaga. Qof kastoo Somalilander maanta kaar buu haystaa uu ku go'aamin karaya halkuu waddanku u jeedsanayo.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan, Maxamed.
Daawadeel, intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa waraysigeena si kooban ee aynu la yeelanay Cabdinaasir Ibraahim Saacadaale oo isagu ah professor wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee Somaliland, islamarkaasina aanu ka wareysanaynay cabirka aragtiyaha geeska ka socda Laasacaanood iyo weliba arrimaha xukuumaddu gaabka ay gelisay arrinta Laasacaanood iyo waxyaabaha ay khaladaadka ay lahayd ee aanay uga shaqayn sidii loo baahnaa ee uu aqoon-yahanku u arkayey. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaya aniga Maxamed Iliga, waxaad kala socoteen MMTV. Tan iyo kulanti dambe waxaynu eegi doonaa waraysiyo la xidhiidha arrimaha Somaliland gudaheega, khilaafka siyaasiga ee Somaliland ka jira iyo weliba arrimaha xalka u baahan sidii loo xalin lahaa. Waxaanan waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa, haddii Allah awood idhaahdo, mucaarad iyo muxaafid iyo aqoon-yahan intaba toddobaadyadan, haddii Allah awood idhaahdo. Ku xidhnow MMTV, kala soco xoogaha ugu dambeeyey ee gudaha iyo dunidaba. Mahadsantiin.